Baarlamaanka boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay meelmariyeen ama ansixiyeen sharci dhigaya in la celiyo dadka magangelyadoonka ee sida khaldan kusoo galay waddanka Ingiriiska, laguna celiyo waddanka Ruwanda ee ku yaala qaaradda Afrika. Kadib markii xubnaha aqalka sare ay ku celiyeen sharcigan qabyada ah golaha shacabka si ay wax uga bedelaan mar kale, ayaa haddana sharci yaqaanadu waxay ugu dambeyntii isku raaceen inaan wax kabedel dheeriya lagu soo kordhin qoraalkan, taasoo u ogolaatay in la ansixiyo. Ansixinta ansixiya labada aqal ee baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska in la celiyo dadka magangelyadoonka ayaa waxau dhaqan gelayaa marka uu saxiixo boqorka waddanka Ingiriisku. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak iyo xisbiga talada haya ee Conservative Party ayaa doonaya inay meel mariyaan qoraalkan si ay ugu qasbaan garsoorayaasha inay tixgeliyaan Ruwanda oo ah dal ku taala qaaradda Africa oo ah waddan ammaana. Dowladda Rishi Sunak ayaa waxaa saaran cadaadis soo taraya si loo dhimo tirada ugu badan ee magangelyadoonka ee kusoo qulqulaya kanaalka waddanka Ingiriiska iyagoo soo raacaya doomo yaryar. Dowladda Rishi Sunak ayaa waxay miciin biday inay ansixiso sharcigan iyadoo ka jawaabaysa xukun ay soo saartay maxkamadda sare sanadkii hore, kaasoo ay aragtay in diridda magangelyadoonka Ruwanda ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah. Xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa waxa uu ku qiyaasay in musaafiriinta 300 ee qof ee ugu horeeya ee soogolatiga ah ay ku kici doonto boqortooyada Ingiriiska 540 milyan oo gini, oo u dhigantaa 665 milyan oo dollar, una dhigmaysa qiyaastii 2 milyan oo gini qofkiiba.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.